Cunaqabatayntii dhanka hawada ee Xuutiga dalka Yemen ay ku soo rageen Israa'iil ayaa u muuqda durbaba inuu hirgalayo, kadib markii shirkado waaweyn oo duulimaadyo rasmi ah oo ku samayn jiray eeraboorka Ben Gurion ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil ilaa iyo amar dambe. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa amarka Xuutiga iyo sidoo dhaqangalkiisa hadda uu u muuqdo iyo Israa'iil oo war ka soo saartay. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Indiya ayaa maanta ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay jartay biyihii dhanka iyo Bakistan webigeeda ku qulquli jiray, taas oo Bakistan hore ay ugu dhawaaqday inay tahay dagaal lala galay dowladda iyo dadka reer Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan oo sheegay inaysan arrintaa aqbalaynin, xaaladda oo cirka isku sii shareertay, warbixin cajiiba ayaan iyana idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah hadal sir ah oo laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay diyaarisay, golaha wasiiradan ay ansixiyeen qorshe ay si hoose go'aan ugu gaareen inay ka go'an tahay Israa'iil inay la wada wareegaan oo xoog ku qabsadaan marinka Gaza, sheekadoodana ay ka weyn tahay wadahadalladan dadka lagu mashquulinaya. Maxay tahay sirtan fakatay? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa mucaaradka Israa'iil oo ku dhawaaqay in muhiim ay tahay ama waajib ay tahay in Iiraan tallaabo laga qaado, iyadoo Iiraan lagu eedeynayo gantaalkii ku dhacay eraboorka Ben Gurion. Waa galabnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 5ta bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ku aadan sir laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu sheegay, sida Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil bay qorayaan. Qorshahan ma ahayn baa laleeyahay qorshe la rabay hadda bannaanka in la keeno, waayo waxaa socday wadahadallo dhowr jeer wejiyo kala duwan yeeshay, ilaa markii ugu dambeysay Netanyahu fashilka wadahadallada Xamaas Israa'iil uu ku eedeeyey in ay Qatar ka dambeyso oo Qatar ay tahay cidda aan rabin inay hagaagaan. Hadalkaas dowladda Qatar aad bay u beenisay oo ay u diiday ugana hor. Si kastaba xaaladda ha noqotay, iyadoo arrintu meesha ay marayso, maanta fashilkii ugu weynaa ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Dadka maxaabiistooda Xamaas ay haysatana waxa ay mar kale hadda qorsheynayaan mudaaharaadyo waaweyn oo looga hor imanaya qorshaha Netanyahu uu ku doonayo inuu kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada keedka Israa'iil dib looga horgeliyo marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay siisay waxa loogu yeeray deadline ama waqti kama dambaysa oo ay ku doonayso Xamaas inay kusoo wareejiso dadka Israa'iil ay ka haysto, haddii kale dagaal dheeri ah inay bilaabi doonto ama ka badan inta hadda ay ku haysa marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, sirta maanta fakatay ayaa lagu sheegay in uu yahay qorshe ay diyaariyeen Netanyahu iyo gorihiisa wasiirada. Qorshahan waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay doonayaan in marinka Gaza dadka marna dhinaca waqooyi marna koonfur dadka ay daalaan, xoog looga saaro marinka Gaza, kadibna Israa'iil ay dhulkaas dhan oo la wareegto, qorshihii Trumpna la hirgeliyo iyo Netanyahu ay ka wada hadleen in markii uu Netanyahu booqday xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Qorshahan ayaa lagu sheegay in ay tahay sababta hadda Israa'iil ay u doonaysa inay ugu yeertay boqolaal ka tirsan ciidamada keedka Israa'iil inay isku diyaariyaan inay ka howlgalaan mar kale marinka Gaza. Laakiin kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa durbaba ka soo jawaabay hadalka sirta ee maanta ka soo baxsaday xafiiska Netanyahu ee la sheegay janaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil inuu ka helay ilo ku dhodhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Qorshahan ayay aada uga xumaadeen Netanyahu iyo wasiiradiisa inuu bannaanka usoo baxo. Ma ahayn mid ay ku xisaabtamayeen xilligan, waana fadeexo iyo wejigabax kale oo adduunka mar kale markhaati susayso wadahadalladan hirgeli la maalin boqorsho cusub Masar ay keenayso, Qatar ay wax soo jeedinayso, cid ay ka hirgeli la'dahay inay tahay Israa'iil, laakiin aysan ahayn Xamaas. Haddaba maxay arrintaa ka dhaheen kooxaha iska caabinta? Kooxaha iska caabinta oo kasoo jawaabay ayaa sheegay inaysan weligood ka tanaasulaynin hanjabaadaas iyo dagaal walba Israa'iil isku dayda iyo qorsho walbay la yimaadaanna inaysan waxba ka qaadaynin difaaca iska caabinta ay ka wadaan marinka Gaza, laakiin ay u noqonayso dhiirigelin mar walba Israa'iil ku fakarto ama ay isku dayda dhulka reer Falastiin taaka ka mid ah inay xoog ku qabsato, iyaguna taas inay u noqonayso dhiirigelin. Waxa ayna sheegeen halista ay wajahayaan dadka Israa'iil laga haysto inay mas-uul ka yahay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Waaye tani mar kale waa wejigabax iyo fadeexo kale.
Oo uu wajahaya Netanyahu, waayo hadda isbuuc hadda dadka waxaa la amray waqooyiga inay u qaxaan, iyadoo lagu warramaya marinka Qaza oo dhan meel ammaana inaysan jirin. Laakiin qorshaha miyuu hergeli karaa? Waxaa la leeyahay waa sababta hogaamiyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu u sheegay isbuucan in aysan waxba taraynin ciidamo lagu siyaadiyey marinka Qaza, dagaalkanna qorshaha hadda lagu wada inaysan waxba natiijo ka keeni doonin militarigiis. Waa ninkii hogaaminaya ciidankiisa la socya. Wuxuu leeyahay tan waxay khatar gelinaysaa dadka Israa'iil laga hesho. Marka jihadii oo dhan baa dhunsan baa la leeyahay. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Waxa inoo soo socdo qorshihii Xuutiga ay ku dhawaaqeen oo ah cunuqabateyntii Israa'iil ay kusoo rogeen dhanka hawada, oo hadda lagu warramaya inay u muuqato inay hirgelayso kadib markii ay shirkadihii diyaaradaha soo jawaabeen. Boqolaal musaafiriin ah oo ku sugan airportka Ben Gurion weerarkii Axadda darteed ayaa lagu warramayaa dadkaasi in flightyadooda ay canceleen, meel ay ka noqdaan iyo meel ay u noqdaan ay garan la'yihiin. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu dul istaagno sida ay ku warramaysa warbaahinta gudaha dalka Indiya. Maanta dowladda Indiya ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba in ay joojisay oo hakisay qulqulka biyaha ka imanayay Baglihaar ee ku yaalla webiga Janab, kuwaas oo u socday dhanka Bakistan. Tallaabadan ayaa lagu warramayaa in ay ka mid tahay isbedelada cusub ee la xiriira joojinta ku dhaqanka heshiiskii biyaha webiga Indus ee muddada badan soo jiray, ayna kala sixdeen dowladaha Bakistan iyo Indiya sanadkii 1960-kii. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Bakistan, Maxamed Ishaaq Daar, oo ka hadlay dhibaatada ay ku leedahay dadka reer Bakistan biyahan ay Indiya mamnuucday. Heshiiska webigan ayaa ahaa mid muddo dheer soo jiray oo dagaalo badan oo dhex maray Indiya Bakistan. Waxaa lagu waramayaa ugu yaraan Indiya iyo Pakistan inuu dhex maray saddex dagaal oo waaweyn. Saddexdaas dagaal mid ka mid a dowladda Indiya kuma fari karin biyaha ka imaanaya Baglihaar inay joojiso webiga ku yaala Janaab, kuwaas oo ku qulqulaya dhanka Bakistan. Bakistan biyahan halbowlu u yahay, noloshooda ayaa ku tiirsan baa la leeyahay. Biyahan oo la joojiyana Bakistan hore waxay ugu dhawaaqday inay tahay iyadoo dagaal dhammaystiran lagu soo qaaday dalkeeda ammaankeeda. Ilaan adduunka marka securityka laga hadlaya, biyaha ammaankay ka mid yihiin, biyaha, cunnada, waxaasoo dhan ammaankay ka mid yihiin. Marka laga hadlaya ammaanka, waxaa lagu qeexaa food security inuu jiro, ammaanka biyaha inuu jiro, waxaasoo dhan. Marka Bakistan wasiirkeeda arrimaha dibadda Maxamed Ishaaq Daar wuxuu leeyahay kama tanaasuli doona dhibic ka mid ah biyaha kusoo qulqulaya Bakistan. Biyaha saakinteedana waxay halis gelinaysaa malaayiin reer Bakistaana. Diyaar waxay u tahay Bakistan inay tallaabo adag ka qaado hadalkan ka soo yeeray dowladda Indiya. Haddii ay hore Indiya ugu dhawaaqday in ay webigaas biyaha ku qulqulaya dhanka Bakistan ay joojinayso, maanta waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay hakis. Maanta laga bilaabo Bakistan biyo ma haysato. Waxayna arrintan ku soo aaday xilli Iiraan ay sheegtay inay doonayso inay dhexdhexaadiso Bakistan iyo Indiya si colaadan hoos loogu dhigo. Haddaba maanta ayaa lagu warramayaa inay tahay maalintii ugu halista badnayd intii ay Indiya iyo Pakistan isku hanjabayeen. Haddii marka hore Indiya ciidamadeeda ay u diyaarinaysa dagaal, hadda Bakistan ayaa u diyaarinaysa inay ciidamadeeda weeraro qaadaan si aysan uga gorgortamin biyahaas ee ka imaanaya Baglihaar. Bakistan ayaa u aragto nuclear lagu dhuftay biyaha webigaas oo laga joojiyo. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Bakistan iyo Indiya ayaa waxa ay bilaabatay 22-kii bishii afaraad, kadib markii 26 dalxiisayaala oo ku sugnaa Kashmiir, qaybo ka tirsan dhulka lagu murunsay ama ay isku haystaan Bakistan iyo Indiya, oo dhibaatada weyn ay ka taagan tahay oo dheer joor labada dowladood ay isku dagaaleen, ayay kasoo bilaabatay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, dowladda Indiya waxa ay ku eedeysay dilka 26-kaas muwaadiniinta Hindida ah inay dowladda Bakistan ka dambeysay. Indiya ayaa sheegtay inay u argudi doonto muwaadiniinteeda lagu dilay Kashmiir. Si kastaba ahaatee, weli inkastoo aysan Indida qaadin tallaabo militari iyo weeraro ay ku beegsanaysa dhanka iyo Pakistan, laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa jiray weeraraga isxabadayn maaragtay kookooban oo dhanka xuduudda labada dowladood ku dhex maray iyo dhowlastusyo ay muujinayaan labada dowladood ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Caalamka ayaa ugu baaqaday labada dhinac inay hakiyaan xiisadda, dagaalna ay ka fogaadaan isku dhex dhex mara labadan dowladood oo waaweyn. Si kastaba ha noqotee.
Maraykanka iyo China ayaa u muuqda labada dowladood caalamka ugu waaweyn inay la kala sifan yihiin labadan awoodood ee haysta hubka nukliyeerka. Siyaasad ahaan iyo military ahaan, Maraykanka ayaa u muuqda inuu la safan yahay dhanka Indiya, maadaama xiriir wanaagsan ay leeyihiin Indida iyo Maraykanka, iyadoo dhanka kalena ay Bakistan u muuqato China inay la leedahay xiriir qoto dheer oo u muuqda China inay la safan tahay dhanka iyo Pakistan, iyadoo China iyo Indiya uu sidoo kale ka dhexeeya khilaaf dhanka xuduudda ah oo dhowr jeer labada dowladood ay isku sigteen. Si kastaba ha noqotee, joojinta heshiiskan la kala sixday 1960-kii oo muddo badan Indiya ay ka fogaatay inay buriso, ayay Bakistan hadda ku sheegtay inay tahay xadgudub caalami ah oo lagu sameeyey lana jibiyey shuruucda caalamiga ah. Bakistan waxay sheegtay inay awood ay ku muquuniso biyaheedan ay kusoo ceshatay inay leedahay. Walaalaha qiimiga lahu, xiisadda Bakistan Indiya oo meel adag marayso markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda boqolaal ku xayiran goobta loo yaqaano airportka Ben Gurion ee ku yaala duleedka Israa'iil iyo amarkii Xuutiga oo u muuqda inuu hirgalay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa, laakiin walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno marka hore. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Galabta waa galabnimo Isniina. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad weli nala socoto. Fadlan kusoo biir channelka haddaadan weli subscribe dhihin, saaxiibadaana la wadaag. Qodobkan waxaynu iskula eegi doonaa tallaabadii Xuutiyiinta dalka Yeman ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay cunaqabateyn saareen hawada Israa'iil, flight walba iyo diyaarad walba oo duulimaad u aadi jirtay Israa'iilna, kana mid ah diyaaradaha caalamiga, inay fariinta ay Xuutiga soo saareen ay qusayso, ayna sheegeen wixii ka bilowday maanta in wixii ku dhaco diyaaradahaas caalamiga, shirkadahaasi iyaga ay mas-uul ka yihiin. Xuutiga, sida afhayeenkooda Yaxya Sariic uu sheegay, waxa ay sheegeen ilaa iyo amar dambe hawada Israa'iil inay xiran tahay oo wax diyaaradaha ay geli karayneen. Horey Xuutiyiinta ayaa maraakiibta dhanka badda Israa'iil saameyn weyn ugu yeeshay kadib markii ay mamnuuceen Baabu Mandab maraakiibta Israa'iil ka imanaya ama u socdo. Tan ayaa mar kale waxay ku noqonaysaa culays kale oo dhaqaale iyo mid amni oo Israa'iil fuulaya. Haddaba hadalka Xuutiga markii uu soo baxay wixii ka dambeeyey gantaalkii Axadda ay ku dhufteen Ben Gurion oo ah airportka ugu weyn Israa'iil, oo xilligaasi ay dadi ka dhoofayeen, qaar kalena ay kusoo deganayeen, ayaa waxa uu sababay boqolaal dadweyne oo doonaya inay ka dhoofaan airportkaasi inay halkaas ku xayirmeen. Ilaa iyo hadda ayaa lagu soo warramayaa in dad aada u fara badan aysan aqoonin xilliga ay ka bixi doonaan gudaha Israa'iil. Kuwo kale oo doonaya inay soo galaan ayaa iyagana aan aqoonin xilliga ay soo geli doonaan, kadib markii shirkado waaweyn oo ay dadkaasi tigidyo ka bukinteen ama ay ka jarteen, oo ay ka mid tahay shirkadda Delta Airlines ee Maraykanka laga leeyahay, Ryanair, Swiss iyo kuwo kale, ayaa dhammaan sheegay in duulumaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil ay joojiyeen kadib markii gantaal si weyn ugu dhacay airportkaasi, burbur weynna uu gaarsiiyey, god weyn oo 25 mitir dhulka hoostiisana uu qoday. Inkastoo Israa'iil gantaalkaasi ay ku eedeysay dhibaatada u geystay airportka in keliya Xuutiga aysan mas-uul ka ahayn, laakiin mas-uuliyadda dhanka kale Iiraan wax ka saarayaan. Haddaba shirkadaha Delta, Wizz, Ryanair iyo kuwo kale ayaa sheegay in ay flightyadooda gebi ahaanba joojiyeen maanta iyo berri ilaa iyo maalin kaleba, ilaa iyo amar dambe. Tan ayaa mar kale waxa ay walaac gelinaysaa dadka doonaya inay ka dhoofaan Israa'iil, oo boqolaal ka mid a airportka ay ku xayiran yihiin, iyagoo tigidhyadooda iyo baasaboorkooda iyo dhammaan wixii ay ku safri lahaayeen diyaarsaday oo safar niyeystay. Culays kale ayaa fuulaya maamulka Netanyahu, waxaana hadda cad shirkadahan ay aamini karaynin in ay damaanad qaadi karto ammaankooda Israa'iil haddiiba hawada een Israa'iil ay soo gelayaan gantaalada Xuutiga. Inkastoo nidaamka difaaca Israa'iilka Maraykanka ay hore u sheegi jireen inay hakiyeen oo ay qabteen gantaallo ka imanaya ama uga soo dhacaya Israa'iil dhanka Yemen, haddase waxaa muuqato in gantaalkii Xuutiga Axadda uu cashar weyn dhigay oo markaa uu saameyn weyn yeeshay. Qaar ayaa ku dhaawacmay, iyadoo lagu warramaya dadka ku dhaawacmay xilligaasi qaar badan in naftooda halis ay ku jirto. Inkastoo war dheeraada ilaa iyo hadda uu ka soo bixin waxyeelada dhanka dadka uu geystay gantaalkaasi, haddana waxaa la fahmay dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo dhaqaalaha iyo shaqadii airportka Inuu isbeddel weyn ku yeeshay gantaalkaasi. Xuutiga ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonaan duqaynta ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, duqayntii airportka kadib maantay waxaa hadlay Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, horena uga tirsanaa maamulka Netanyahu, horena isu casilay, kana mid ahaa golaha wasiirada, ayaa waxa uu sheegay in hadda ay tahay xilligii Israa'iil ay tallaabo ka qaadi lahayd Iiraan. Waxa uu yidhi gantaalkii ku dhacay Ben Gurion, Ben Gurion waxaa loo haystaa, buu leeyahay, keliya ma ahan Xuutiga, laakiin eedaanta waa inaynu tallaabo ka qaadnaa, buu yidhi, Iiraan. Wuxuuna ugu baaqay maamulka Netanyahu inay tallaabo adag ka qaadaan maamulka Tehraan, caasimadda dalka Iiraan fadhiya. Waxa uu yidhi Iiraan waxay iska fududaysanaysaa, buu yidhi, awoodda Israa'iil, saa darteed waa in la tusaa awooddeenna. Xiisadan hadda gudaha Israa'iil ka taagan waxay ku soo aadeen xilli Israa'iil musiibooyin kala duwan ay beegsadeen, oo ay ka mid tahay dabkii iyo daadad la sheegayay qaybaha Israa'iil qaybo ka mida, gaar ahaan koonfurta Israa'iil, in lagu arkay isbuucan, gaar ahaan shalay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, wixii kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan xiisadda Bakistan iyo Indiya, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkeena galabnimo maantay intaa ayaynu kusoo gaabinaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno.